Wadana bulshayna daawanaysaa. Waxaa weeye xeerkan dadka hadhow lagu dhaqayaa inaynu waxaa weeye xarfaha xeerka ka doodnaa macna kuma jiraan. Waxaan jeclaan lahaa in xeerkan workshop loo sameeyo, culimadu ka soo qayb gasho, xitaa kuwa xeerka dabada ka riixaya ama hay'adda haddii tahay ama kuwa insurance-ka waxaa weeye companies-ka, kuwa laftirkoodu inay yimaadaan oo doodda ay qabaan la wadaagaan oo su'aalaan la weydiiyo. Markaa mudanayaasha ha u baxdo. Anigu iminka caymisku wuxuiba garan maayo, marka maxaan ka dooda ayaa aan ka hadlaana in markaa la fahmaa ka horeyse. Waxba yaynaan degdegin oo la odhan beri ha la soo akhriyo, sadama ha la soo akhriyo. 10 cisho lagu soo akhri kar maayo baalka 10-ka page. Markaa mudana guddoomiye, arrinka aynu u tala ballaadhsano, shareecadana uu gelayaa gaf, Ilaahayna inaan gaf ka gelin aynu ka taxadirno, taxadir badan muujino.
Workshobyadii guddida uun inaanay ku koobnaane, golaha oo dhani uu fahmo xeerkani wuxuu yahay, waxay ku kala duwan yihiin Islamic insurance-ka iyo insurance-ka caadigii, waxay ku kala duwan yihiin takaafulkii caynka uu yahay. Marka waxaan xoojinayaa, guddoomiye, in golaha oo dhan loo sameeyo workshop oo horta bahalkan aanu ka doodayno aanu fahanno. Iminka qoraalka halkan ku yaalla waxaa ku cad inuu English uu yahay loo soo turjumay Soomaali. Waxaa halkan ka cadsa annaga iyo noo muuqataa inuu yahay xeer insurance oo waddan kale oo Kenya deedna loo soo turjumay. Waxyaabaha ugu muhiimsan imika halkaa ahayd inuu sheego horta insurance-kan aynu qaadanay amba caymiskani waa kii caynkee ahaa, ma takaafulba, ma mid kalaa, muxuu yahay? Marka guddoomiye, halka aad waxaan u codsanayaa in workshop loo sameeyo golaha oo dhan, horta si aan u fahanno waxa kan aanu ka doodaynaba intaanaan akhrin qodobo meesha ku qoran.
Xayndaabkii dhaartii aynu u dhaaranay ummadda ee ahayd in aynu ku taagnaano waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina amray, sida ay ka dhawaajiyeen Xildhibaan Xirsi iyo Maxamed iyo Cabdinaasir iyo xildhibaanada kaleba, arrintan waxay inooga baahan tahay faham aad iyo aad u qoto dheer, sababtoo arrintan waxaa ku jirta oo aan doonaya inaan hoosta ka xariiqo in aynu ku gallo naarta Jahanama iyo in aynu ku gallo jannaat naciim. Waa arrin aad iyo aad u baahan in aynu workshops fara badan aynu samayno oo aynu fahanno, si aynu hadhowto maalinta yowmalqiyaama u garanno waxaynu uga jawaabayno. Sidaa laajleed, guddoomiye, waxaan secondary ka dhigayaa fikirkaa odhanaya aan u tala badsanno.
Qof walbana wuxuu u baahan yahay bal cid uu la soo shiro oo ay wax isla fahmaan oo shoraf waa waxaadu adag. Markaa waxaan odhan lahaa maanta doodu ma basle, bal maalin kale aanu socno. Waa mahadsan.
Xeerkii wax lagu cayminayey ee cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminayo xeerkii kala xukumayo la helo mooyaane, kani waa kii shirkaduhu ku aasaasnaayeen. Ka muhiimadiina waa kaa, waa in horta kaa la helaa. Fikirkaa ayaan qabnaa in xeerkaa la helo. Kani waa xeerkii shirkaduhu ku aasaasnaayeen. Cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminaya xeerkii kala xukumaya waa in la helaa. Fikirkaas ayaan qabaa. Golahana waxaan leeyahay, war waxaad u dhaarateen ummadda aad wakiilka ka tihiin, shirkada wakiilka ma nihin. Xeerkani shirkadaha ayuu u danaynayaa, waa in waxay wax ku kala xukumayn la helaan.
Wakhtiga aan haysanno maanta inoo harsan, waddanka waxaa ka jirta abaar xun oo baahsan, inaynu wax iska weydiinno sidaynu xukuumadda maanta joogta barashar u saari lahayn dadka dhibaataysan ee bari iyo meel kastaba jooga, inaynu ka faa'iidaysano waqtiga sidaynu barashar hawshaa wax uga qaban lahayn, ugu gurman lahayn.
Waxaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, og tihiin inay wararka ina soo gaadhaya ay ka mid tahay in gobolladaas ay ka dhacday qaar ka mida geeri ka dhacday oo dad maanta reer Somalilaanihi ay ugu geeriyoodeen biyola'aan deegaanada qaar. Golahanina, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaad og tihiin inuu yahay golihii shacabku soo doortay. Ma aha oo qura shaqadeennu inay tahay inaynu xeerar ansixinno, laakiin waa inaynu ummaddeenni matalo oo aynu waaqaca ay ku nool yihiin iyo nolosha marba la soo derista aynu ka war hayno, isla markaana aynu baaqiyo ka soo saarno iyo resolution aynu ka soo saarno, oo hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay xukuumadda Somalilandba aynu arrintaa ku hagaajinno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahani oo aad iyo aad arrintaa uu lafaguro abaarta, isla markaana qaraaro iyo soo jeedimo waaweyn uu ka qaato golahu.
Mudanayaashu dhammaantood soo jeediyeen. Waxaanu dib isugu noqonaynaa guddidana aan ugu yeedhaynaa dhaqaalaha iyo guddiga shareecada, cidda kale aynu kala tashanayno wixii aynu tashi weydiinayno. Waxaynuna aan jecel lahay inaynu u astayno Berrito haddii Ilaahay idmo, aynu go'aanka mudanayaasha kala soo jeediyeen xaaladda guud ee dalka ee sidaynu uga tashanayno doodeenna berrito aynu u khaas yeello, ee aanay noqon wakhti yaroo kooban inta ka hadhay aanay buuxin karaynin arrintaa iyada ah. Labadaa maalmoodna marka aynu dhammaystirno wixii consultations aynu u baahannahay inaan ka maarmaynin, iyo culimada laftigeeda. Nuurudiin buu ahaa qofkii weydiiyey baan u malaynayaa. Guddidu horta dee maynu weydiin, laakiin culimo ka kooban ugu yaraan 10 xubnood oo guddiga shareecada, guddi baa inoo qaabilsan innaga xagga shareecada, oo guddidaasi ay soo maxaa ay dalbatay baa u timid muxuu ahaa guddida, iyagaana tala jeedintaa sameeyey. Waxaan kaloo xog ku hayaa in guddidu shakhsiyaad kaloo ay aqoon bidayeen iyana ay warqado u qoreen, laakiin midna ma keenin muwaafaqo iyo in la isku waafaqo, laakiin dhinac ay u bateen oo ka muuqatayna tala soo jeedintii guddida baa jirtay oo ay arrintu u badnayd. Marka waxaan rabnaa insha Allah, waxba haddeen dhex geli mayno kana jawaabi mayno, aan arrinta ayada ah sidii hadda la sheegayey dadkii arrintan aqoonta u lahaana aan eegno, arrintii culimmada aan eegno. Mustafa oo kale hadda waxa uu ka hadlay weliba de waa lawyer Mustafe, wuxuuna yidhi war fahamkii bahalkaaba adag buu yidhi. Runtii waxyaabo dhibaatadayna haystaan direct translationkan inagu dhaca ee inta badan xeerarka hore inta lasoo translate garay lasoo qaataana dhibaato badan buu inagu hayaa oo xeerarkeenna oo dhan uu ka muuqdaa. Marka iyada laftigeeda dee in wax ka bedelana waa laynaga rabaa insha Allah. Berritana taasaynu u ballamaynaa. Mudanayaashuna yaanay fududaysanin oo xaalad guud oo dalku ku jire, dhammaan mudanayaashu waa inay yimaadaan. Attendancekana waynu qaadaynaa haddii Laha idmo. Waliba waa xaalad gaar ah oo aynu rabno inaynu isla eegno. Ma aha qaabkaynu u qiimaynayna, waxa weeye maxaynu inagu ku kordhin karaynaa oo tala ah, maxaa inaga soo bixi karaya oo baaqa oo ama ha noqoto hay'ada ama dowladda ha noqoto, maxaynu xog dheeraada haynaa oo gobollada aynu ka bixinaynaa, aynu ka hadlaynaa oo taas ma aha wax kale oo yani qofku dheeraada. Iminka waxaa laga yaabaa dee dad baa dhintay in la yidhaahdo inaan dadku wada haynin fikirka noocaas oo kale in haraad ama dhibaatadaas dhacday gobollada qaarkood haraadku heerku gaarsiisanya dhibaatada inaan cid wada haynin. Marka ina markaa laftigeedana hadday wax baaqa ka soo baxa golahani waa baaq matalaad shacab oo dhab ah, ama aynu hay'ada u gudbino ama aynu xukuumadda u gudbino ama aynu inaga laftigeena daylo waajibaad bayna saarana aynu inagu tala ka soo saarne. Marka taasaynu insha Allah berri u ballamaynaa. Dhammaan mudanayaashuna inay soo xaadiraan baan ku adkaynaya mar labaad.